Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo carruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga. Ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Al Culuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Al Culuum. Walaalayaalow, qisaska dulmigu waa qisas aad iyo aad u xanuun kulul. Dulmiga guryaheenna amba guryaha muslimiinta guud ahaan ka jira waa dulmi. Muslimiin keliya ma odhan karne, dee guryaha inaga muslimiinta inagaa muhiim ay noo tahay inaynu islaax dhexdeena inagu inaynu ka shaqayno, inaynu guryaheena hagaajino. Laakiin gaal iyo muslimba dulmi way geystaan. Qofka muslimkii waa qof og inay aakhira jirto oo cadaab iyo ciqaab ay jiraan iyo thawaab, oo markaasi sababtaa liajligeed si gaara aynu isaga waaninayno dulmiga. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbinayaa videogan laba qisadood oo labada qisadoodba qisas dulmiya yihiin, oo qisas kala daran, dulmi kala daran ay yihiin. Labada qisadood ayaan halkan video aan kusoo gudbinaya. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Run ahaantii qisadani waxay ka mid tahay qisaska dulmiga. Qisaska dulmigu aad iyo aad ayay u calool xumo iyo naxdin badan yihiin run ahaantii, waana qisas cibro qaadasho iyo casharo badan ay inoogu wada jiraan, bacdamaaba guryaheenna dulmi badani uu ka jiro, guryaha muslimiinta nasiib daro in uu ka jiro dulmi aad iyo aad iyo aad u badan ayaa jira. Marka Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah haynugu anfaco qisaskan, kuwii dulmiga ka fogaadana Allah inaga yeelo. Qisada tani waxay ku dhacday gabadh Carbeed, weliba wadamada Khaliijka ina ay u dhalatay gabadhani ayaan jeclahay. Run ahaantii wadanka ay u dhalatay lama sheegin. Waxay tidhi: maanta da-daydu waxa aan jiraa, bay tidhi, 50 sano. Waxaan ahay hooyo, waxaanan ahay zawjad, qof weyn oo maaragtay dee maanta 50 jir ahna waan ahay. Ha yeeshee qisadayda waxa igu kalifaya inaan soo gudbiyo oon meediyada usoo gudbiyo, isla mar ahaantana cafis iyo duco maaragtay aan weydiisanayaa, bay tidhi. Dabcan qisada waynu fahmi doonaa cidda ay rabto inay cafiso amba jeclaan lahayd aan idhaahday inay cafiso. Iyo welibana qisadan intaynaan u gudagelin, haddaba waxa muhiim ah, gabadhani qoomamo badan ayay ka muujinaysaa dulmiga. Waxa ay rabtaa markaa qisadeeda inay waano iyo wacdi dadka u noqoto, iyaduna runtii talo ayay soo weydiisanaysaa bulshada dhegaysanaysa qisadeeda. Qisada tan inagu bacdimaaba Soomaali aynu nahay oo qiso Carbeed aynu tarjumayno, waanada iyo wacdiga halkaa aa kusoo qortaan iyada ma gaadhayo, laakiin waxa bacdimaaba luuqadeenu ay Soomaali tahay, laakiin inaga ayay waane iyo wacdi inoo tahay, oo qof walba uu ka fiirsanayaa gurigiisa waxaa ka dhaca. Arrintan oo kale ma kusoo martay? Ma ka dhacdaa? Ma dhici kartaa? Maxaad ka qaban kartaa? Maanta ma ku haysataa? Haddaba waxay tidhi gabadhani: hooyaday iyo aabbahay intayna isguursan, bay tidhi, aabbahay waxa uu guursaday oo uu hore u qabay gabadh ah hooyaday ka horreysay. Gabadhaasi markii ay aabbahay iyo gabadhaasi ay isguursadeen, waxay u dhashay hal gabadh oo yar ayay u dhashay. Baybiyadii yarayd oo markaasi yar oo aada u yar ayay hooyadii iyo aabihii ay kala tegeen. Aabbuhu markuu hooyadii uu furay, inantii yarayd ee baybiyadda ahayd ayuu ka reebtay. Hooyadii buu kadib guursaday, bay tidhi. Hooyaday buu u keenay inantii yarayd oo uu ku yidhi: ii kori inantan. Hooyaday ayaa korisay inantii walaashay ahayd. Hooyaday iyo gabadhii hore aabbahay qabi jiray mabayba isa soo gaadhinba, waayo aabbahay gabadhaa wuxuu furay intaanu hooyaday guursan. Marka laba dumar ahoo kala masayri kara oo laysla qabi jiray iyo waxaasoo dhan arrintaasi kumay jirin. Waxay tidhi markaasi hooyaday gabadhii yarayd way korisay.
Waxay tiri hooyaday markay gabadhii yarayd loo keenay iyadoo aroosada, Ilaahay haddana wuxuu gadaal kaga arsaaqay hooyaday gabadh ayay hooyaday ugu curatay aabbahay. Haddana aniga ayaa dhashay, bay tiri gabadha qisada inoo soo gudbisay, yani social mediada usoo gudbisay. Kadibna waxay tiri gabadh kale oo walaashay ayaa haddana dhalatay. Marka hooyaday iyada oo saddex gabdhood aabbahay u dhashay, bay tiri, ayay haddana dhashay laba wiil ee gadaal ka dhashay. Marka anagu shantaas ayaanu nahay, bay tiri, saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxaa lix nagu ah, bay tiri, walaashayda aabbahay curadiisa ah, bay tiri, hooyadayna ay korisay. Waxay tiri inkasta oo hooyaday ay gabadhaa yar korisay, haddana waxay tiri aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u nabcayd gabadha yar. Waxay ula dhaqmi jirtay si yani xuquuqal insaanka ka baxsan, si arxan darro iyo naxariis darro ah ayay hooyaday kula dhaqmi jirtay inanta yar. Waxay tiri markay noqoto iyada iyo gabadha shaqaalaha guriga ka shaqaysa ajnabiga eh, badanaa wadamada Khaliijka dadka shaqaalihii waxay u noqdaan gabadh laga keenay matalanba Indonesia, ee laga keenay Philippine, ee laga keenay wadamada maaragtay mararka qaar Itoobiyaanka, imika sanadadii dambe ay bartay, laakiin berigaa hore dadka indha yarta ayay keensan jireen. Marka gabadha ajnabiga ah hadday rabto aan muslimad, qaarna muslimiinba ma aha, marka hadday rabto aan muslimadaba ahayn, sida ula dhaqanto ayaa ka fiicnad sida hooyadii ula dhaqanto, bay tiri inantayda. Yani taa kama wado in gabdhaha shaqaalaha si xun loola dhaqmo inay bannaan tahay. Dabcan ma banaana. Gabadha shaqaalaha carruurtaadoo kale waa inay ka mid ahaato, si wanaagsan waa inaad ula dhaqantid. Laakiin waxaan ka wadaa, nacam, taasaabay kasii darnayd qaabkay walaashay ula dhaqmi jirtay ka wadaa. Yani taana way dulmin jirtay shaqaalaha ahayd, inanta walaashayna way kasii dulmi badnayd bay ka wadaa. Waxay tiri hooyaday gabadhaa yaree walaashaya may arki jirin, may arki kari jirin, calashaan nacayb badan bay u qabtay. Waxay tiri walaashay markay ka baxday dugsigii maaragtay koowaad ee ah primary schoolka amba dugsiga hoose way dhammaysay, dugsigii dhexana way dhammaysay. Laakiin walaashay markay gaadhay dugsigii sare, aabbahay hooyaday waxay ku tiri gabadhaada inaan iskuulka ka joojiya aan rabaa, waxaan rabaa inay guriga igu caawiso oy magaraysa guriga ila joogto oo ay iskuulka hadho. Waxay u diidaysaa markaa horumarka guriga. Shaqaale ayaa ka shaqeeya, laakiin horumar iyo inay wax barato ayay u diidaysaa. Ciqaab bay rabtaa inay ay marto gabadhaasi oo ciqaab bay uga dhigaysaa. Waxay tiri waxaan xusuustaa markaanu yaryarayn hooyaday aad iyo aad bay u dili jirtay inantaasi, way caayi jirtay, way dhibaateyn jirtay. Waxay tiri waxaan xasuustaa, bay tiri, mararka qaar faamiligu matalanba habeenada qaar casho bannaanka ayay ka dalbanayaan amba bannaankay kasoo gadanayaan cuntooyinka maqaayadaha lagu kariyo, hadday bariis iyo baasta tahay, hadday burger tahay, hadday chicken and chips tahay, hadday pizza tahay, waxay doontaba haato, laakiin cuntooyinka bannaanka laga keeno ayaa mararka qaar naloo dalbi jiray, bay tiri, amba naloo soo gadi jiray. Waxay tiri cuntooyinkaas marka naloo soo gado, hooyaday ugumay talageli jirin, bay tiri walaashay. Totally iyada wax wajbad ah amba meal ah amba cunto ah loogu talagalay habeenaatay ma jirto. Waxa loo soo gadi jiray, bay tiri, matalan ba aabbahay iyo hooyaday iyo shantayada caruure hooyaday aabahay isu dhaleen, toddobada cunto ayaa la dalbi jiray. Haddii la rabo jaariyadaba ha loo dalbo, gabadha shaqaalahaba ha loo dalbo, laakiin annaga walaashay xisaabtaba hooyaday ugumay jirin marka cuntada ay banaanka maaragtay laga soo gadayo. Walaashay marka intaan qof walba cuntadiisa uu cuno loo soo iibiyey ayaa maaragtay walaashay ay meel koona iska fadhiisan jirto iyadoo aan la siinin cuntadaasi oo aan loo dalbin. Waxay tidhi anigu mararka qaar waan ka nixi jiray. Waxaa dhici jirtay, bay tidhi, inaan qaato cuntadayda qayb ka mida oo aan walaashay u geeyo. Walaashay haddaan u geeyo oo aan wax yar uga guro, hooyaday markay igu qabato walaashay oo cuntadii bannaanka laga keenay in yar intaan u guray wixii yaraa cunaysa, iyadiina way garaacdaa oo si bani aadanimada ka baxsan bay u garaacdaa, anigiina way garaacdaa. Laakiin waxay tiri siday aniga ii garaacday sida iyada u garaacday farqi weyn baa u dhexeeyo. Aniga wax yar bay dishaa, laakiin iyada xoog bay u dishaa, bay tiri. Kadibna waxay tidhi walaashay dulmiga intaa leeg ayay ku jiri jirtay, dhibaatada intaa leeg. Waxaa la yaab leh oo runtii ah wax aynu iska waanino, aabbuhu waxaa qayb badan buu ka arkayaa. Aabbuhu mar walba guriga kama maqna, xiliyo uu joogo walaasheed dhibaatada iyo dilka iyo guhaada ay ku jirto ayuu arkayaa. Iskuulka markay tidhi ka reeb iskuulka, dugsi sare markay gaadhay, ka reeb iskuulka, aniga hii shaqaysay, muu odhan gabdhahaagaba kama reebtid iskuulka, walaale gabadhayda kama reebaya iskuulka, intay guriga joogtana ha ku caawiso, inta kalena iskuulkeeda ha dhigatay, iska daa gabadha, muu odhane. Wuxuu yidhi waa yahay. Marka waxaan ka wadaa aabbayaasha laftigooda guryahooda dulmiga ka dhacay aakhira ayaga waa la weydiinaya, because isagaaba qawaam aho gurigii mas-uulka ah.
Hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, waa inuu ogaado gurigiisa waxa ka dhex dhaca iyo ilmahan aanay gabadhani dhalin uu u keenay dhibaatada dhex mari karta iyo dulmiga ilmahan loo geysan karo. Laakiin aabbayaashu marar badan bay ka haybadaystaan xaasaskooda oo ka aamusaan dulmiga xaasaskooda geystaan. Marka waxa dhacday, bay tidhi, inay aabbahay waxa uu arki jiray oo uusan ka hadli jirin. Waxa dhacday markaasi maalinkii dambe aan anagu soo waaweynaanay, bay tidhi, ee aanu wax kala garanay, ilaa maalintaan wax fahanay ilaa maalinkaa maanta, bay tidhi, yani magarasa qisadu intan ay socoto, waxay tiri dulmigaa faraxa badan ayay hooyaday ay ku haysay ay gabadhaa yar ee walaashay ahayd. Waxaa dhacday, bay tidhi, markii dambe ee aanu soo waaweynaanay, waxay tiri horta walaashay salaad kama tagto. Waxay tiri salaada waxay u tukataa si aanaan anagu u tukan. Ayagu malaas ehli salaa ma ahayn, laakiin inanta yari ee walaashay ahayd, bay tiri, waxay tiri salaadaasay tukataa. Waxay tiri habeenkii salaati leyl ayay usoo kacdaa, salaati leyl ayay usoo kacdaa, Ilaahay bay baridaa, way tukataa, way tukataa, way tukataa. Maasha Allah, xagga salaadaasay ku tahay, hadday tahay salaadaha faradka, hadday tahay salaati leylka, sunnayaasha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay cidna uma ammaanayno, laakiin waa sidai qisadu inagu soo gaadhay. Waxay tiri markaa aan weynaanay, waxay tiri aniguna aan dhalinyaro noqday, dhowr iyo toban jir aan noqday, ayaa waxa dhacday, bay tidhi, wiil ayaanu isbaranay. Wiilkii markaanu isbarannay, shukaansi ayaa dhexdayadii maaragtay ka bilaabmay. Wiilkii waxa aan ku idhi telefoonka guriga iga soo wac, telefoonka guriga ayaan maaragtay kaala hadlaya. Waxay tidhi markaanu yaryarayn ee hooyaday sidaa xun u disho walaashay, waxaanu odhan jirnay, "Hooyo, maxaa dhacay walaashay? Maxaad sidan ugu dilaysaa? Maxaa naxariis daradan ay sabab u tahay? Cuntada markaad bannaanka nooga soo gadid, maxaad hooye walaashay u qadisaa?" Hooyaday waxay nagu odhan jirtay, "Waxaan walaashiin u qadiyaa ee sidaa ula dhaqmaa waxa weeyaan, walaashiin waxaan necabay hooyadeed ayaan necabahay." Waxaan ku odhan jirnay, "Hooyo, hooyadeed mabaabad arkinba. Hooyadeed waxa la furay intaan adiga aabbahay ku guursan. Adiga iyo hooyadeedna maba laysla kiin qabi jirine, sababta aad inanta walaashay saa ugu necab tahay maxay tahay?" "Maya, waxaan u necabay hooyadeed awgeed, hooyadeed baan necabahay." Hadda waa gabadhayna isku soo gaadhinba ninkan. Subxaana Allahi alcadiim, qofku markuu dhaalim yahay waa wax cajiiba. Waxay tidhi sidaasi ayay walaashay ku kortay. Iskuulkii baa laga reebay, gurigii baa khadaamad looga dhigay, cayda iyo dilka iyo guhaadda iyo maaragtay dhibta kale ayaa ziyaado usii ah. Iyadoo walaashay nolosha adag ku nool ayaa maalin maalmaha ka mida, bay tidhi, anigu markay da-daydu soo gaadhay ilaa 19, 20 jir aan noqday, bay tidhi, ayaa waxay tidhi waxaanu isbaranay wiil baanu isbaranay, bay tidhi. Marka gabadhan qisada soo gudbinaysa ee maanta 50 jirka ah, iyadu waa hooyadeed gabadhii labaad bay u tahay. Yani aabbahan iyo hooyadan markay isguursadeen, shantii carruur ay isu dhaleen, iyadu ilmihii labaad bay tahay, waayo saddexda hore ayaa gabdhaa, iyadu tii dhexe ayay tahay markaa saddexda gabdhood. Marka waxay tidhi dabcan inantan la dulminaya oo ka wada weynta, iyadu waa tan hooyada gooniyaa leh. Marka waxay tidhi anigu markaan soo weynaaday, bay tidhi, ee 19, 20 jir aan noqday, bay tidhi, waxaanu isbarannay nin dhalinyaro ayaanu isbarannay. Ninka dhalinyaradeenu isbaranay, bay tidhi, telefoonka guriga ayaanu ku sheekaysanaa. Berigii hore markaa telefoonaadkan moobilada ee qof walba gacanta ku haysto may jiri jirin. Marka telefoonkan guriga ee maaragtay xadhigga leh ee dee guriga yaalla ayaan telefoonka ku wada hadalnaa, bay tiri. Waqtiyo gaar buu soo wactamaa, waqtiyadaasi ayaan maaragtay anigoo gaagaabsan ayaan la hadlaa. Markuu aabahay hurdo, hooyaday hurdo, dadku wada seexdaan ayaan la hadlaa, bay tiri. Waxay tidhi jacayl badan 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 ninkani markaa igu abuuray. Telefoon buu maalin walba iigu sheekeeya, waynu isguursan doonaa, waan ku jecelay iyo wixii lamida ayuu igu yidhaa, bay tiri. Waxay tiri laakiin xidhiirkaa telefoonka aanu ku wada hadlayno mooyaane, dad is arka oo si toosa isu arka ma nihin, bay tiri. Waxay tidhi ninkani markaa mararka qaar waxaan ku idhaa, bay tidhi, berri waxaanu suuqa tagaynaa casarka, anigiyo hooyada iyo gabdhaha iyo walaalahay ah, markaa meel fog ayaad iga arki kartaa. Iyadoo markaa shukadeedii xidhan oo xijaaban oo naqaaban oo waxba una ka arkin ayuu haddana meel fog uu ka maaragtay eegaa. Intaasa waxay tiri xidhiirkayagu telefoonkaanu ku wada hadlayno iyo markaan suuqa u baxo meel fog inuu iga eego, intaasaa xidhiirkaygu yahay, bay tiri. Ha yeeshe, bay tidhi, ninkan jacayl badan badan buu igu abuuray, aadna waanu aaminay. Waxay tidhi uu igu yidhi maalin maalmaha ka mida, walaalay, inaan ku arko ayaan rabaa, aynu wada hadalno, aynu saa isu soo hor fadhiisano, aynu sheekaysano ayaan rabaa. Waxay ku tidhi way adagtay arrintaasi, hooyaday, aabahay iyo walaalahay ima ogola, in haddii aynu maaragtay meel ku kulanno waa dhibaato badan bay soo gaari kartaa. Wuxuu ku yidhi maya, haddaba sidaa tahay, Anugu ilow iyo way iga go-antay inaan ku arkay, halkaynu isku aragnaa? Waxay ku tidhi, waaye haddii aad rabtid inaad i aragtid, gurigayga iigu kaalay. Marka aabbahay safar buu ku maqan yahay maalmahan, inamada walaalahayna asxaabtooda isaga tagaan, oo dadki iminka dad waaweyn ba wada noqdeen, marka asxaabtooda la sheekaystaan isaga tagaan. Marka fiidka 9-ka habeennimo hooyada way seexataa, gabdhaha iyagu qolalkooda ay ku kala jiraan, walaalahay, wiilasha walaalahay waxay la soo caweynayaan asxaabtooda la caweynayaan. Marka xilligaas haddaad ii timaadid, xilligaas waynu is arki karnaa, ayay ku tiri. Laakiin albaabka guriga ee ganjeelkan kaa furaya, dayrka, albaabka weyne dayrka, marka wax yar baad halkaa ila taagnaanaysaa, kadib waad iska tegaysaa. 2-3 daqiiqadoodun baan rabaa, buu yidhi, inaan bes ku arko uun. Waaya, bay tiri. Waxay tidhi, waxaan sameeyey walaashaydan hooyaday dulmiso ee aabbahay dhalay baan u sheegay. Sababtaan ugu sheegay haddaba maxay tahay? Waxay tiri, habeen baa walaashay bacdimaba salaataleyl ay usoo kacdo, habeen baa waxay ugu aragtay anigoo gaagaabsanaya oo ninkan telefoon kula hadlaya. Kadib waxay igu tiri, nayaa, waxaad la hadlaysaa saacaddan yaad la hadlaysaa? Markaas ay igu qabatay inaan nin la hadlaya aragtay, iyaduna salaataleyl inay u weyse qaadato ay usoo kacday. Waxaan ku yidhi, walaalay, wiil baa jira aanu isjeclayn intaasoo sannadood oo aanu sheekaysano, ninkan waa nin isjecel oo wuu soo doonayaay, waanu isguursanaynaayo, waa kano. Markaasay igu xanaaqday, igu tiri, hadduu nin fiican yahay albaabku soo garaaci lahaa, aabaha buu toos ugu iman lahaa, wuu kusoo dooni lahaa, wuu kusoo fadhiisan lahaa. Ma waxaad rabtaa aabaheena inaad ceebaysid? Ma waxaad rabtaa qoyskeena inaad ceebaysid? Waxay ninkaad la sheekaysanaysaa, waxaad ninka telefoon kula hadlaysaa, bay igu tiri. Aamu aamu. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, walaalay, iyaan lagu maqlin, aabihi hooyaha soo kicinine, ninkan wuu guursanayaa, ninkan waa nin fiican, ninkan. Kadib walaashay waxay igu tiri, ninkan haddii uu run ay ka tahay uu ku rabo, reerka waa inuu yimaado, waa inuu kusoo doono, laakiin telefoon habeen barka inaad kula hadashidnin wax dhaqankeenna ah iyo diinteenna midna ma aha, bay ay igu tiri. Markaas sidan ka waantow. Waaye, baan ku yidhi walaashay. Waan iska aamusiyey. Waxaan diiday codkeeda inay dadkaygu maqlaan oo aabihii hooyo soo kacaan oo hadhowto aan dhibaata halkaa igu qabsato. Kadibna waxa dhacday inuu ninkii waa kan yidhi aynu is aragno. Waanigan la ballamay ee gurigii ku yidhi albaabka igu soo garaac. Habeenkii aan ballansanayn, waxay tidhi, intaan 9-kii habeennimo la gaadhin wadnaha ayaa i gariira. Waxaan ka fikira, talow inamadiinu ma bixi doonaan, talow aabaha safarkii waa kaa ku maqani, hooyadaa ma seexan doontaa talow. Waxay tidhi, habeenkii oo dhan wadnaha i gariiraya ilaa inta 9-kii habeennimo laga gaadhay. 9-kii markii la gaadhay ee gurigii kala wada degay ee maaragtay hooyada iska seexatay, waxay tidhi, albaabkii saacaddii 9-kii oo buuro ah, waqtigii aanu ninka ballansanayn, albaabkii wuu aayar usoo garaacay. Ana waxay tidhi, dayrkaaban taaganayo, waaba sugayaaba. Albaabkii baan furay. Albaabkii markaan furay ayuu inankii hor istaagay. Markaasaan waxoogay, walaalo iyo waran, aanu isniri yaro sheekaysanay. Albaabkii waxaan gadaashiisaan, aanu albaabka gadaashiisaan taaganahay, waan naxsanahay. 2 daqiiqo 3 daqiiqaanu ku ballansanayn. Waxay tiri, sheekaaba sheeko keentayba, waabanu isla qabsanayba sheekadii. 5 daqiiqo markaanu sii marayna, bay tiri, ayaa aabbahay oo ordaya baabuurkiisii meeshii dhigtay. Show aabbahay maalintaas markaasuu markaa aabbahay safarkii uu ka yimi. Aabbahay baabuurkiisii markuu gurigiisa u hor dhigtay ayaa wuxuu arkay albaabka guriga oo furanoo nin uu taagay albaabkayagii. Aabbahay intuu qayliyuu soo carar, baabuurkiisii kasoo baxay, uu soo ordo, albaabka guriga ganjeelka usoo orday. Wiilkiina alla abuuya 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 markaan idhi waa aabbahay, waa aabbahay, ayuu wiilkiina, waxay tidhi, cagaha wax ka dayey, cagaha ayuu wax ka dayay, wuu cararay. Markuu halkaa dhinacii kale kiina u cararay ayuu aabbahay, bay tidhi, uu daba cararay. Aabbahay waa oday weyne, ma wuxuu ku gaadhaya carar buu ku gaadhaya? Wiil yaroo dhalinyaro oo 20 jira kuma gaadhaya dee cadar, carar kuma gaadhayo. Markuu waxoogay daba cararay, daba cararay, daba cararay, oo caytamayo, qaylinayo aabbahay, ayaa waxay tiri mar dambe wiilkii libdhay oo aabbahay iska soo noqday gurigii. Markuu aabbahay yimi ayuu wuxuu yidhi, haa, isagoo cigaalkan markaa khaliijiyiintu ay madaxa ku xidhaan, cimaamadda ay ku dul xidhaan, waa bahal adag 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 oo maxay hayday, qof haddii lagu dhufto dee xanuunka Ilaahay nooguma keeno, waa wax aad u adag oo suunka adag. Marka waxa weeyaan kiibuu cigaalkiibuu furayo. Markaas isagoo xanaaqsanoo rabo inuu gabadhii waxaa samaysay ninkaa la taagnayd u garaaco ayuu soo galay gurigii isagoo qaylinaya. Hooyaday baa ka hortagtay. War waa maxay, maxaad la qaylinaysaa? Waa maxay gabdhahaagan? Gabdhaha mid kamida la taagnayd, nin la taagnayd, ninkii baan albaabkii ku qabtay. Ma tuma weeyaan? Tuma hays sheegto gabadha waxaa samaysay. Guriga afar gabdhood baa ku nool. Saddex bay tiri hooyaday dhashay oo anigu aan ta dhexe aan ahay, iyo inanta weyne walaashay dhashay. Bal afarta gabdhoodoo wada shabaaba haddaba oo dhalinyaro ah, teebaa waxaan samaysay? Hooyaday waxay tidhi, iyadoo khabar maafisho iska hurudo oo aana ogeyn ta waxaan samaysay tay tahay, bay tiri, oo yaa kale samayn lahaa? Waa inantaada xune xunta ahe, erye cay ahoo marka dumarka jirkooda ka ganacsada eryada la yidhaabay ay ku cayday. Oy tiri, waa inantaada walba waxaa ah Maxay hayday wasakhada ah ee waxaas ah ayay ku cayday. Aabbahay waxay tiri wax muu ka fiirsane xataa inantii ma adigaa muu odhanay. Intuu cigaalkiisii qaaday buu inantii laftay qaadabay u jabiyey. Siduu inantii u garaacayey ee waxay tidhi anagoo naxsanaanu soo wada yaacnay aanu isku daynay inaan aabbahay ka qabanay inantii. Ee waxay tidhi cigaalku saa u tuurayo, uu maaragtay uu ku dhufanayo, qofku ku yimaada markuu hal mar nabarku ku dhaco uu ka cararaa inantii, u kala taga aabbaha iyo gabadhii. Gabadhii yarayd siduu u garaacayey, u garaacayey, u garaacayey, hooyadayna waxay tidhi ma aamusna, way taaganta. Waxay leedahay, haa, si fiican u garaac, way naceebaysay, waa wax bilaa sharafa, waa wax bilaa kana, waa nooca jirkooda ka ganacsada, si fiican u tuntaasay leedahay. Alla islaantaasi dulmi jecela, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxay tidhi markaa walaashay laftay qaadaba aabbahay wuu jabiyey, si xun xun buu u garaacay. Inantii way suuxday ugu dambayntii. Hooyadayna siday ugu diraysay aabbahay uu kala joojin waayey nabaradii iyo garaacii inantii uu garaacayay. Ugu dambayn markay miyir doorsantay ayaa waxa dhacday inantii yarayd biyaanu ku rushaynay, waanu naxnay gabdhahayagii. Anigu waxay tidhi intan uu aabbahay dilayo saasay isoo fiirisaa, indhaha igu canaanataa, yacni adigu qiro, adigu sheeg, adigu inaad dembigan gashay, adigu qiro ayay i leedahay. Ma rabto iyadu inay ikhashifto, laakiin indhahay iigu baaqaysaa iyada oo dilkii iyo garaacii ku socda bay tidhi. Anna waxay tidhi waan cabsaday, aabbahay baan ka cabsaday, waan iska aamusay bay tidhi. Oo waxay tidhi waan kasii jeedsadaa markay soo ay fiirisa intan la garaacaya, markay saa iisoo eegtaba waxay tidhi waan ka indhahan kasii jeedsadaa. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu yidhi qolkeeda ha ku jirto gabadhan bilaa tarbiyadda ah, halkaas ugu geeya cuntada iyo cabitaanka, kama bixi karto qolkeeda. Sidii ayay walaashay gurigii jeel uu u noqday. Guriga kama baxayso, qolkeeda hadday rabtaa kasoo baxdo, laakiin guriga kama soo baxayso. Aabbahay ma arki karo, hortiisa ma soo mari karto. Waxay tidhi markay maalmo kasoo wareegtay arrintii, aabbahay uu xoogay arrintii soo iloobay, hooyaday aa mar walba xasuusisaa, haa, gabadhaada bilaa sharafta ah, gabadhaada jirkeeda ka ganacsataa, gabadhaada ceebta noo soo jiidaysaa, gabadhaada nin la taagnayd, gabadhaada ayay tidhaahdaa. Aabbahay hadduu maqlaba u garaacaya, ma arki karo gabadhii, ma arki karo. Iyana markasta indhaha igu canaanataa, saasay iisoo fiirisaa, waxay leedahay walaalay, indhaheeda waxay leeyihiin walaalay qiro inaanan anigu sharaf leeyahay oo adigu aad yacni aad khaladka qofka sameeyey adigu aad tahay, anigu aan qof wanaagsan oo aan cidna la hadlin aan ahay. Dabcan Carabta dhinacooda aad bay arrin weyn u tahay gabadhu inaynan nin la sheekaysan. Arrin weyn weeyaan gabadhu inaynan nin la hadlin, inaynan nin la sheekaysan, in gabadha ninkii doonaa faamiliga toos ugu yimaado. Arrintaasi arrin aad iyo aad u weyn xaggooda ayay ka tahay. Aad bay Soomaalida dhaqankooda xaggaas uga duwan tahay, laakiin runtii dhaqanka Carbeed ayaa ah dhaqan diinta Islaamka dabcan u dhow, amba dhaqan islaami ahba. Waayo dee gabadha nin ajnabi ka ah inay la sheekaysato, telefoon kula sheekaysato, la baxdo, maaragtay, la hadasho, la kulanto, waxaasoo dhan wax diintu runtii kasoo horjeedo. Haddaba inantii waxay tidhi dhibaatadaasi ay walaashay ay ku noolayd waxay noqotay qof guriga xabsi ku jirta, xabsi daa'im guriga ugu jirta. Markii waxaa la xasuusto la jirdilayo, la dhibaataynayo, hooyaday aabbaha ay mar walba kusii dirayso. Hooyaday marka gabadhii markay u yeedhayso magaceedii waabay ka joojisay. Waxay ugu yeedhaabay tidhi yacni eriga ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada ayay ugu yeedhaa. Tii sidaa ahayday bay tiraa, tii sidaa ahayday, kelmaddaas ay isticmaashaa. Wax kalaba uguma yeedho, magaceedii dhammaaba hooyaday way joojisay inay ugu wacdo. Waxay tidhi anigu maalintii habeenkii wiilkii aan la sheekaysanayay aabbahay uu daba cararay ee walaashay uu u dilay ayaa noogu dambeysay, ayaa iigu dambeysay bay tidhi, oo dabcan waan cabsaday oo wiilkii sidii ayaanu u kala hadhnay. Waxay tidhi hooyaday markaa isla mar walba naxariis darradaasi iyadoo kula dhaqmaysa aabbahay walaashay uuna arki karahayn. Aniguna waxay tidhi maalmihii ugu horreysay indhaha igu canaanan jirtay walaashay, sida aragti maaragtay ay eegayso leedahay maxaad waxaa iigu samaysay camal ayay ii eegi jirtay. Laakiin markii dambe waxay tidhi aniguna waan iska iloobay, iyadiina maaragtay dhibaatadii iyo gumaysigii bay iskala qabsatay, iskaga sii jirtay. Kadibna waxa dhacday bay tidhi in walaashay uu usoo fadhiistay nin guurdoon ah oo rabo in uu walaashay guursado. Nin markaa albaabka kasoo galay weeyaan reerka oo aan inanta baran oo aan inanta la sheekaysan, keliya oday hebel gabdha ayuu haystaa, gabadhiisa ugu weyn baan u fadhiisanaya camal ugu yimi odaygii oo inantiisa weyn weydiistay. Inanta weyne curadda reerka ah, marka waa curadda aabbaha inantan dulmigu ku socdo.
Hooyaday markay ogaatay in aabbahay lasoo weydiiyey, lasoo weydiistay inantii walaashay ahayd oo nin guurdoon iyo rabo inuu guursado, hooyaday way u diiday. Waxay ku tiri: "Inantaada ma u guurinaysid, ma ogolay in la guursado, hablahayga kama hor guursanayso, mana rabo sideeda bannaanba inay guursato. Waxaan rabaa inay khadaamad ii ahaato, ay guriga iga soo shaqayso oo aan la guursaninba." Subxaan Allah, bal dulmiga aabbaha laftigiisa eega. Aabbihii waaye ayuu yidhi. Sidii ayuu ogolaaday inantii inay khadaamad guriga kasii ahaato, inaan gabadhaasi la guursanin, oo ninkii sidii baa loogu diiday. Waxaa dhacday markaas in ay hawshii sidii gurigii layskala wada qabsaday, gabadha inay tahay qof la dulmiyo, anagu nolol caadiya inaanu ku nool lahay, anigu gabdhaha walaalahayga kale iskala farxaana, iskala farxa, iska iskuulkayga, tacliintayda, noloshayda, jaamacadayda, hawshayda iska wata, caadi, nolol caadi aanu iskaga noolay, bay tiri anagu. Waxay tiri walaashay oo dulmigaa ku nool oo gurigaa ku xidhan, qolkaa ku xidhan, marka loo yeedhayo ee hawl loo dirayo, hooyaday ugu yeedho eriyada ugu xunxun ay ku tidhaahdo waxa jirkaaga qofka maaragtay naagaha jirkooda ka ganacsada iyo waxyaabaha xunxun ugu yeedha, ayaa waxay tidhi habeen habeenada ka mida, waqtigii salaadii maqrib kadib, walaashay intay qolkeeda kasoo baxday iyadoo weyse qaadanaysa ayaa luuqa igu aragtay. Waxay igu tidhi: "Idhegeyso heblaayoy, waxaan rabaa inaan fariin kuu faro hooyaday, aabbahay," bay tidhi, "iyo hooyada inaan fariin kuu faro ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaad ku tidhaahdid waa i dulmiseen, dulmi ayaa ii geysateen. Waxaan Ilaahay ka baryaa in uu Ilaahay idinka dhigo xaabadii naarta, xaabadii cadaabta ayaan rabaa inuu Ilaahay idinka dhigo, aan ku ducaystaa inuu Ilaahay idinka dhigo." Waxay tidhi aad baan kelmadaha uga naxay. Kadib walaashay way dhaqaaqday, qolkii ayay isku soo xidhay, qolkeedii bay isku soo xidhay. Waxay tidhi halkii ayaa ay ku jirtay ilaa maalintii dambe barqadii markii la gaadhay ayay hooyaday gabadhii walaashaydii weyneyd ee aniga iga weyneyd, bay tidhi, intay u wacday ayaa waxay ku tidhi: "Orod gabadhii erigii xumaa ee runtii eriga ma odhan kare e, yani erigii xumaa ee ugu yeedhi jirtay," intay tidhi bay tidhi, "Orod gabadhii sidaa ahayd ugu yeedh, u yeedh oo guriga qolka ku garaac, ha soo baxdo oo qadana ha kariso, gurigana ha nadiifiso." Waxay tidhi walaashay gurigii bay sidii ugu garaacday, qolkii bay ku garaacday gabadhii walaashay ahayd, waa laga furi waayey qolkii. Kadibna iyada ayaa furtay qolkii, yacni muu qufulnayn laakiin wuu ceshanaa albaabku. Albaabkii walaashay soo furtay, waxay aragtay walaashay iyadoo jiifta, walaashaydii dulmiga loo geysan jiray iyadoo jiifta. Waxay isku dayday inay toosiso, way u kici weyday, way qaylisay. Aabbaha iyo walaalahay ayaa qayladeedii kusoo baxay. "Heblaaya ma toosaysa," ayay yidhaahdeen. Waxay isku dayeen dhammaantood inay wejiga ka gargaraacaan, ay toosiyaan, way kici weyday inantii. Aabbaha iyo wiilashaydii baa inantii qaaday, dhakhtar bay ula carareen, baabuurkii ku rideen, dhakhtar bay ula carareen. Dhakhtarkii haddii la geeyey gabadhii walaashay ahayd, dhakhtarkii wuxuu sheegay gabadhani inay dhimatay oo wadnuhu uu istaagay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay markay geeriyootay, aniga iyo walaalahay dhammaantayo waanu murugoonnay, aad baanu u murugoonnay. Laakiin waxaa faraxsanaa aabbahay iyo hooyaday. Waxay u faraxsanaayeen, aabbahay wuxuu lahaa: "Allayle bagay inooga dhimatay gabadhan magaxxumada inoo soo jiiday ee ninka la taagnayd." Hooyadayna waxay lahayd: "Haynaga dhimato gabadhaas jirkeeday ka ganacsan jirtay." Xasbiya Allah wanacmal wakiil. Anigu markaa markii habeenkii ay fariinta aabbahay iyo hooyaday igu fartay, maan u sheegi karahaynoo waan cabsaday. Laakiin markay walaashay geeriyootay ee la aasay ayaan hooyaday aabbahay u imi. Maalintii dambe waxaan ku idhi: walaashay habeenkan ay geeriyoon doonto ama maalintan ay geeriyoon doonto, habeenkii ka horreeyay fiidkii ayaa ay luuqa aan isku aragnay iyadoo weyse qaadanaysay, maaragtay, amba weyse qaadato, qolkeeda usii socotay. Waxay igu tidhi: "Aabbahay iyo hooyada waxaad u sheegtaa inay i dulmiyeen, aniguna inaan Ilaahay baryo inuu Ilaahay ka dhigo labadoodaba xaabadii cadaabta." Walaashay markay geeriyootay markaasi, waanigan aabbaha iyo hooyadii maalintii dambe u imi, waan u sheegay oo waxaan ku idhi: walaashay maalintii ay geeriyoon doonto, habeenkii ay geeriyootay subaxnimadiisii iyadoo mayda la arkay, habeenkii ayaanu is aragnay maqribkii. Waxay igu tidhi: "Fariintaas u sheeg aabbaha iyo hooyo." Aabbaha iyo hooyaday halkay fariintii ay ka nixi lahaayeen, ay ka murugoon lahaayeen, ee dulmiga walaashay ay u geysteen ay dareemi lahaayeen, labadooduba waxay yidhaahdeen: "Allayle ha dhimato." Aabbahay wuxuu yidhi: "Waxba yay saamixin iyadana, Anigaaban iyada saamaxahayn gabadha xunta ah ee walba waxaasa kelmado xunxun. Ilaahay baa qaaday oo aanu ka nasannay, ha iska dhimato intay fadeexad iyo ceeb ay iisoo jiidi lahayd. Hooyadayna waxay tidhi, matii jirkeeda ka ganacsan jirtay walba saas ahayd, alla ha geeriyooto. Midkoodna dareen kalgacal waalidnimo iyo naxariis iyo qoomame midna kamay muuqan. Noloshu way iska socotay oo waanu iska guurguursanay, bay tidhi, aniga iyo walaalahay. Qof walba nolol gooniya iyo awlaad iyo reer ayuu yeeshay. Waxa dhacday, hooyaday weli way nooshahay ilaa maalinkaa maanta ah. Hooyaday kalgacalkii iyo naxariistii Ilaahay uu ka qaaday, bay tidhi, ay walaashay ay maaragtay mar uun u dareemi lahayd, marnaba kalgacal iyo naxariis umay qaadin. Mar walba dulmigii ilaa maalinkaa maanta ayay ku wadaayo. Marka walaashay lasoo hadal qaadaba, hooyaday way caydaayo, waxay tiraa tii ahaan jirtay waxaa ereyada ugu xunxun ayaa ay ku caydaa weli, iyadoo walaashay naga hooseyso intaasoo sannadood kadib. Waxay tidhi, maanta anigu waxaan ahay 50 jir, waxaan ahay xaas, waxaan ahay hooyo, carruurtaydu waa dad waaweyn. Inantii curadayda ahayd waa layga guursaday oo way guursato, gurigooniya yeelatay iyo reer. Zawjkaygu waa nin fiican. Dulmigii walaashay aan u geystay ma oga cid og oo maaragtay qoyska ninkayga amba odaygayga ma jirto, bay tiri, iyo carruurtayda. Laakiin anu walaashay dulmi baan u geystay oo walaashay waxa aabbahay u jir dilay, guurkii looga mamnuucay, gurigii ay ugu xidhnaan jirtay, eriyada ugu xunxunee caydaa loogu caayi jiray. Dembigii anigu aan geystay ahaa in ninkii aan la taagnaa ee hooyaday walaashay ku sheegtay inay iyada ahayd, iyadoo hooyaday waxbaba arkahayn, laakiin nacayb ay walaashay u qabto awgeed dembigaa iyada ku sheegtay. Aniguna aanan walaashay u cadaalad yeelin oo aanan qiranin inaan anigu ahay qofkii dembiga gashay ee ina walaashay ay tahay qof beriya, aanan u cadaalad yeelin. Haddaba dhibaatada maanta ay haysataa, noloshaydu way sii socoto, waa anigan reer iyo carruur yeeshay oo qof weyn noqday, laakiin dhibaatada maanta ay haysataa waxa weeyaan, markaan seexdo waxaan ku riyoonayaa walaashay. Riyada walaashay markay igu timaado iyadoo cadhaysan oo aad ii canaananaysa ayaan arkaa. Waxay walaashay igu tidhaahdaa, ogow heblaayoy, waad i dulmiday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka maanta anigoo qof weyna oo maaragtay oday iyo carruur leh, waxaan ka baqayaa hooyaday haddaan u sheego iyo faamiligayga aan la qaybsado inaan anigu ahay qofkii ninka la sheekaysan jirtay ee ninka la taagnayd. Hooyaday waa qof weli qallafsan oo aad u ad adage, inay ifadeexadayso oo ay hooyaday sheegto inaan anigu ahaa gabadhii ninka la taagnayd, oo markaa odaygaygani uu ogaado oo ifuro ayaan ka baqayaa, bay tidhi. Isla mar ahaantaa waan jeclaan lahaa inaan qirto dembigii walaashay aan ka galay, waanan jeclaan lahaa walaashay maanta inay cafiso, laakiin nasiib darra walaashay way dhimatay oo meelay iga cafiso maanta ma joogto, amba anigu ma joogo. Laakiin waxaan walaalaha qisadayda aan usoo gudbinaya ee dadka maaragtay yani social mediada ku xidhan aan ka codsanaya inay iisoo duceeyaan, oo anigoo asturan oo zawjkayga una arrintan ogaanin, haddana inuu Ilaahay ii dembi dhaafo dulmigii iyo dhibaatadii walaashay aan u geystay, ayaa ay leedahay gabadhu. Runtii waa qiso calool xumo badan, waayo marka qofka aad dulmisay uu geeriyooday oo meelaad ka odhan kartid walaalow isaamax aanad joogin, oo aakhiriya adduunka aad kala joogtaan, calool xumadeeda iyo dembi iyo maaragtay murugadeeda ay leedahay. Runtii waa qiso xanuun kulul oo aad iyo aad u murugo badan. Haddaba qisada labaad ee dulmiga ee aan videogan kusoo gudbinayo waa qiso iyaduna ka dhacday dowlad ka mida dowladahaasi Khaliijka. Gabadha soo gudbisay qisada ee la soo qaybsatay nin raawiya oo maaragtay dadka qisaska kasoo gudbiya YouTube-ka, waxa ay ku tiri qisadani waxay ku dhacday amba dhibaatadeedu iyo dulmigeedu wuxuu ku dhacay habaryartay Ruma, ayay tidhi. Haddaba qisadu sida tan ayay u dhacday. Waxay tidhi, habaryartay waxay ahayd gabadh aad iyo aad iyo aad u jaja, yani hawsha guriga ugu jajaban, yani fariid ah, maaragtay kartile, gaariya. Odaygeedu marka uu ragga saxaabtiisa amba qaraabadiisa uu casuumo, way soo dhoweyn jirtay. Waxaa laga yaabaa inay markaa cunto badan kariso, guriga nadiifiso, marxabaysiiso, soo dhoweyso martideeda. Aad iyo aad iyo aad ayay gabadh aad u karti badan u fiican ayay ahayd.
Dadkoo dhan baa jeclaa, odaygeedu uu ku faani jiray. Wuxuu odhan jiray: "Xaajiyadaydu waa gabadh baariyada, waa gabadh raalliya ah, waa gabadh karti badan, waa gabadh gaariya, waa gabadh haddaan magaalo dhan casuumo aan hadal ka keenahayn, soo dhaweynaysa, maxay hayday, iga dambaysa, i ixtiraamta, isfahan iyo wanaag iyo kalgacal badan ayaa maaragtay dhexdayada ah." Aad iyo aad buu ugu faani jiray. Arrintaasi waxay keentay markaasi, waxaa jirtay markaa gabadh qaraabada iyaduna ah oo maaragtay labada nin ayaa qaraabo ah. Markaa nin markaa qaraabadiisa ah ayaa waxa uu isaguna uu la qabsaday xaaskiisa inuu markasta yidhaahdo: "Heblaayo maad aragtid, heblaayo odaygeeda markuu uu nacasuumo waxay cunto miiska soo dhigto ma qiyaasan kartid. Heblaayo maad aragtid kartida ay leedahay. Heblaayo maad aragtid maaragtay siday odaygeeda raalliya ugu tahay, siday nadaafadeeda, cunto karinteeda, kartideeda. Maxaad heblaayo kale u noqon weyday?" Maalin walba xaajiyadiisa ninkan wuxuu ku yidhaha: "Heblaayo kale maad ahaatid." Waxaa laga yaabaa labada nin markaa inay amba ilmaadeer ahaayeen, dad tol ahoo qaraabo dhow ayay ahaayeen labada nin. Marka gabadhani waxay nacday oy saniftay gabadhan mar walba iyadii lala barbar dhigayo, mar walba la leeyahay way kaa fiican tahay, way kaa karti badan tahay, way kaa fariidsan tahay, way kaa nadaafad badan tahay, way kaa raalliyaysan tahay. Gabadhan ayaabay saniftay oy nacday. Maalinkii dambe waxa ay go'aansatay gabadhan in ay cashar lama iloobaan ah ay barto, inay ka hadho arrintan ah inuu mar walba zawjkeedu u yimaado uu u faaniyo gabadha islaameed ay qaraabada odaygeeda yihiin. Marka waxa uu yidhi, yani odayaashu ay qaraabada yihiin. Marka waxay tidhi: "Alla ilahe, waa inaad gabadhan aad edbisid." Gabadhii waxay bilowday inay la noqoto saaxiib. Awal dee dad odayaashoodu qaraabo yihiin oo isyaqaana unbay ahaayeen oo marmar iyo dhif munaasabadaha iyo maaragtay casuumadaha isku arki jiray bay ahaayeen, laakiin laba dumarahoo saaxiib ah amba xidhiir gaari ka dhexeeya weligood may noqonin. Haddaba gabadhan, gabadha saniftay ee mar walba lala barbar dhigo, waxay tidhi: "Allayle, gabadhan waa horta kowa inaad saaxiib la noqotid." Saaxiib ayay la noqotay. Gurigii bay ugu timaadaa, way soo booqataa, maalintii dambey soo booqataa, markii dambe hadiyado ayay u keentaa. "Saaxiibayda, saaxiibayo kusoo booqtay, saaxiibay, hadiyadanaan kula jeclaaday, saaxiibay, gabadh fiican baa tahay, saaxiibay, waxaan ibar, saaxiibay." Gabadhii ba isku dhedhejisay. Gabadhan waa gabadh iska daacada. Way soo dhaweysay gabadhii, way marxabaysiisay, saaxiib bay ka dhigatay. Waxay noqdeen labadii dumare markii dambe laba qof oo aad saaxiib u ahoo dee gabadhan neceb gabadha ee saaxiibtinimada u muujinaysa. Gabadha kani qalbigeeda ma arkaysa, laakiin iyadu daacad bay tay, way soo dhaweysaa, markasta gurigay ugu timaadaa. Gabadhii waxay noqotay markaa gabadh mar walba guriga ugu imanaysa, sidii ahlilbeytka ka mida, reerkii guriga qof ka mida ay noqotay oo kale, oo markasta imanaysa, oo yacni gabadhan marka iskama xidhxidhayso. Sababtaa qofka marka aa isku cusubtihi waxaa laga yaabaa inaad iska yara ilaalisid, laakiin qofka markaa muddo dheer isbarataan ee kalgacal iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo daacadnimo aad kula dhaqmaysid, waxa weeyaan dee waxaad noqonaysaan dad walaalo oo kale. Marka gabdhihii sidii dad walaalo oo kale ayay noqdeen. Maalinkii dambe amba dee midkoodba walaal oo kale u haysata ta kale, laakiin aad bay u neceb tahay oo makri iyo maaragtay waxay u maleegaysaa, dhogor ayay u maleegaysaa. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe inay gabadhani ay ku tiri: "Saaxiiboy, waxaad ii keentaa shallada aad madaxa ku shallaysatay, ii dhibal aan tintayda shallaysta amba aan timaha feedho." Way kasoo qaadataa shalladii, timihii bay ka gurtaa. Timihii ugu jiray gabadhii hore ee gabadha guriga iska leh ee wanaagsan ee miskiinadda ah, shalladeedii bay ka saartay timihii. Tintii waxay marka ula tagtay dad saaxiriin ah. Gabadhani waxaabay raadsatay saaxiriintii magaalada joogtay. Waxa ay u geysaa kolba shay ee gabadhani leedahay oo ka xado intanay dee saaxiibka isaga dhigaysa guriga ula joogto. Tinteedii bay shalladii ka saartaa. Waxaan kugu idhi waxalayaal wixii sixir ay ugu samayn karaysayba way u samaysaa. Gabadhan daacadda ah ee kartida lahayd ee martida soo dhaweyn jirtay ee odaygeedu ku faani jiray waxay noqotay qof markaas sariir ku ururtay, qof xanuunsatay, qof markasta odaygeedii ay raalliyada u ahayd la murmaysa, qof caruurteedii la murmaysa, qof yacni gurigeedii mashaakil ayaa soo gashay, hadday tahay muran, hadday tahay dagaal, hadday tahay xanuun, waxaasoo dhanba gurigeedii soo galay. Nolosheedii oo dhan farxadda ahayd ayaa isbedeshay gabadhii.
Gabadhii markay nolosheedii isbedeshay, waxa odaygeedii iyadii muran badan, mashaakil badan. Odaygii muu furin, laakiin wuu dareemay in gabadh xaaskiisa in lagu soo kordhay oo mushkilad meesha ay ka jirto. Waxa uu geeyey dhakhtaradii ayuu geeyey. Gabadhii waxaa lagu sheegay xanuunka kansarka. Run ahaantiina culamada amba shuyuukhda dadka Qur-aanka saara qaar badan baa runtii sheegay in uu kansarku uu ka mid yahay xanuunada uu keeni karto isha amba sixirku ay keeni karaan, oo markaasi jinku uu sabab u noqon karo. Halka uu jiro dabcan kansar xanuun ahaan qofka ugu yimi oo Ilaahay samirkiisa qofkan uu ku eegayo, laakiin waxaa jira kansar isaguna ku yimi isha iyo sixirka, labaduba way jiraan. Mid si caadiya qofka ugu dhaca, amba jin uu sabab u ahaado, amba sixir, amba il maaragtay qof uu sabab u noqdo. Haddaba waxaa dhacday gabadhan way xanuunsatay, xanuunkan kansarka ayaa ku dhacay, nasalullaha asalaamata walcaafiya. Dhakhtaradii baa la geeyey. Dhakhtaradii waxa ay sameeyeen gabadhii dawooyin ayay siiyeen. Muddo xanuunkaasi ayay la tacaalaysay. Waxaa ziyaado si ah murankii, mashaakilkii gurigooda ayaa ziyaado si ah. Gabadhii kartida badnayd ee dadka casuumi jirtay, ee odaygeedu ciddu uu casuumaba soo dhaweyn jirtay, ee wax walba karin kari jirtay, waxay noqotay qof sariir ku ururta, mar walbana mashaakil reerkeedii iyo iyada ay maaragtay dhexdooda ay ka jirto. Waxaa dhacday markaa inuu odaygeedu dareemay arrinta tan inay tahay waxaan caadi ahayn, wax ay sabab u tahay, yacni in reerkan wax loo qabtay amba il ku dhacday ayay u dareemay. Waxa uu sameeyey marka Qur-aan buu islaantiisa uu saari jiray ninku, waxaanu waanu ducayn jiray oo Ilaahay buu baryi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow, waxaad nooga aartaa oo maaragtay xasbuna Allah calaa qofka maaragtay islaantayda amba xaajiyadayda sidan u galay. Ilaahay baan maaragtay ku daynay, Ilaahay baa nagaga filan," ayuu ku ducayn jiray. Iyaduna sidaas leeg way ku ducaysan jirtay: "Ilaahay adaa igaga filan ciddii sidan ii gashay," ayagoo markaa aan tuhmahayn cid gaar ah oo aan garanayn meesha laga asiibay, laakiin dareensan in ay dhibaato haysato oo wax loo qabtay amba il ay ku dhacday, wax noocaasa dareensan. Xanuunkii kansarka waxay dhakhtaradu la tacaalaanba gabadhii ugu dambeyn xanuunkii way ka bogsatay, laakiin waxay noqotay qof sideeda kale u jilicday oo haddana aan mashaakilkii iyo murankii qoyskeeda aan marnaba ayna ka dhammaanin. Waxaa dhacday in ay gabadhani sixirka ay u jidiidiso sanad kasta. Haddaba muddo 18 sannadood ah ayaa waxay tidhi aan sixirka ay u jidiidinaysay gabadhan, iyadoo 18-kaa sannadoodna saaxiibad isaga dhigaysa. Way u timaadaa, way soo booqataa: "Alla saaxiibay, waad xanuunsatay, Ilaahay caafimaad buu ku siin doonaa, qof fiican baa tahay," ayay ku tidhaahdaa. Waana isla qofka sababta u ah dhibaatada dhan, hadday caafimaad tahay, hadday mashaakilkii qoyska tahay, wax walba oo gabadhan soo gaadha oo dhib ah waaba gabadhii sababta u ahayd ee maxay hayday iyadu sixirka u jidiidinaysay muddo 18 sannadooda. Waxay tidhi kama waantowdo gabadhani, iskama wacdiso. Dee waynu arkaynaa maalin walba muxaadarad baa kaasoo horbaxaysa meediyadaasi, sheekh kastoy meelahaas maaragtay ay ka maqasho amba cid walba oo dee ay maaragtay ay ka maqasho sixirku inuu xaaraan yahay, waxaasoo dhan kuma waantowdo. Waxa u muuqata uun gabadha inay dhibaatayso. Gabadha odaygaygu ii barbar dhigayo waa inaan dhibaateeyo. Sanad walba uu cusboonaysiisaa markaa sixirka. 18 sannadood siday ugu cusboonaysiinaysay ayaa waxaa dhacday maalintii dambe gabadhii wax sixirtay 18 sano kadib labadeedii wiil ee waaweynaa ayaa shil baabuur, laba wiiloo shabaab ay dhashay ayaa shil baabuur ku dhintay. Mar qura labadoodii naftu ka wada baxday. Marka geeridu waa xaq, dhammaanteenna waynu wada dhimanaynaa, geeri waynu ku wada xukumannahay, laakiin dareenka qofku isku mid maaha markay musiibadu ay ku dhacdo. Qofka isagu wax galabsaday ee og in adduun iyo aakhiraba lagaga goynayo dhibaatadu dadka uu wax yeeleeyey, markay musiibadu ku dhacdo wuu dareemaayo, wuxuu is yiraa: "Alla ilaah, waxa lagaa goynaya waxaad galabsatay." Halka qofka caadiga ahee cidna aan dhibaataynin hadday musiibadi ku dhacdo, dee uu og yahay inuu Ilaahay ku imtixaamayo samirkiisa oo uu rabo inuu ku samro, Ilaahay maaragtay uu ka rabo dee inuu ku samro, muraadku yahay inuu ku samro musiibadaasi soo wajahday.
Gabadhani markaa ile waa dambiile ee far iyo meel bugtaa is oge. Gabadhani waxay markiiba istiri, "Allayle, labadaada wiile shabaabka mar qura waxa lagaaga wada qaaday wax kale maahe, waa gabadhii aad dembiga ka gashay iyo ciqaabtii adduunka lagugu soo dedejiyey, adduunka intaan aakhiraba laysla gaadhin." Waana run oo qofka dhibaateeya qof saas sixirka saaxiriinta adduunka iyo aakhirada waa lagaga gooyaa. Wiilashaa yaryar marka ayagu dee bilaa dembi bay ahaayeen, iyagu dembigaas may geysanin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Kadibna isla markiiba haddana xanuun ayaa soo wajahay gabadhii saaxiradda ahayd. Waxaa ku dhacay xanuunka sonkorta ayaa ku dhacday, sonkortii ayaa ku xumaatay. Markaa lug ayaa madoobaatay, nas'alullaha asalaamata waalcaafiya. Lug ayaa madoobaatay oo maaragtay iyada dhan dhimatay. Lugtii waxa la yidhi waa in lagaa jaro, haddii kale dhiigga ayaa sumoobaya oo adiga dhan baa halis gaadhaya. Qarqariina ayay Carabtu yidhaahdaan xaaladaas oo kale, oo dadka sonkorta qaba ayaa waxa dhacda markaasi in lugaha amba gamcaha ay dhici kartaa inay madoobaadaan, oo markaasi xubintaa madoobaatay ayaa la jaraa si aan infectionkaas iyo maaragtay xanuunkaasi uuna u gaadhin markaasi dhiigga, oo markaa qofku uuna infection dhiiggiisa ugu dhicin oo aanu u geeriyoonin. Marka waa xaalad halisa, waa in xubintaa markaa madoobaatay la jaro haddii la daweyn kari waayo. Marka waxa dhacday in lagu yidhi lugti waa in lagaa jaro, lugtiba gaf la gooyey. Marka taa laftigeeda way dareentay gabadhani in adduunyadii lagaga goynayo ciqaabtii iyo dhibaatadii ay u geysatay gabadhii saaxiibadda ay ka dhigatay, ee maaragtay taasi saaxiibadayda ka dhigatay, taasaa daacad ahayde ee ay gabadhani sixirtay. Marka markay halkaa arrinku uu marayo, labadeedii wiil ay weyday, lugteedii ay weyday, gabadhii saaxiradda ahayd waxay istiri, "Alla ilahe, waatan adduunkii lagugu ciqaabay, aakhiraba iyadoo laysla aadine, haddaba alla ilahe maaragtay waxaad u tagtaa gabadhii oo waxaad tiraa, 'Walaala i cafi,' oo u qiro adigu dembigii aad ka gashay." Gabdhaheedii ayay u sheegtay ay dhashay. Marka gabadhan saaxiradda ah ayaa u sheegtay gabdhihii iyadu ay dhashay. Waxay ku tidhi, "Aniga dhibaatada ay haysataa walaalihiin maaragtay ay u geeriyoodeen, aniga lugta la iiga jaray, aniga ayaa maaragtay lay ciqaabaya, waxa laygu ciqaabaya gabadhii hebel uu qabay ee aan saaxiibka ka dhigtay. 18 sannadood ayaan sanad walba u jidiidinayay, sanadkiiba hal mar ayaan u jidiidinayay sixirka. Kansarkii ku dhacay iyo xanuunadii ku dhacay iyo mashaakilkii iyadii qoyskeeda, waxaasoo dhan mas-uuliyaddeeda sixirkaa aan u sameeyey ayaa ka ayaa yani mas-uuliyaddeeda aniga ayaa leh, oo sixirkaasi ayaa sabab u ahaa. Marka waxaan rabaa imika waan arkayaa inay xaaladeeda caafimaad liidato, waataa lugtii layga jaray, intaanan dhiman waxaan rabaa gabadhaasi amba iyadu ayna dhiman dee inaan u tago oo ay i cafiso ayaan rabaa." Gabdhii way diideen, waxay ku yidhaha, "Hooye, naga daa, waxba hays ceebaynin." May, waxay tidhi, ilow iyo ilow waa inay ii geysaan. Kursigii curyaanka, Allah idin maaragtay, Allahayna wada xafido, nasalullaha salaamata walcaafiya, ayaa lagu soo riixay. Kursigii markii lagu soo riixay curyaanka ayaa loo keenay iyada oo joogta. Gabadhii kale gurigeedii baa la keenay. Marka waxay ku tidhi, "Heblaayoy, waxaa jirta arrin aan rabo inaan kaala hadlo." Gabadha kale waa iska daacad. Gabadhan gabadha ay saaxiib 18 sano yihiin bay u haysataa, ma oga 18-ka sanaba inay gabadhan sixraysay, sanad walba sixirka u jidiidinaysay. Waxay tidhi, "Saaxiiboy, soo dhawow." Waxay tidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan arrin kuu qirto. Adigu daacad baa tahay, waxbaanad ogeyn, waxaanad ogeyn baan rabaa inaan kuu sheego." Waxay tiri, "Waa maxay arrintaad ii qiranaysid?" Waxay tidhi, "Wixii xanuunku soo maray, kansarkii kugu dhacay, dhibaatooyinkii, murankii, mashaakilkii adig iyo zawjkaaga, waxaasoo dhan aniga ayaa mas-uul ka ah, oo muddo 18 sannadood ayaan ku sixrayay, sanad walbana waan ku jidiidinaya sixirkii." Gabadhii horta markii hore sidii wax riyoonayo kale ay noqoto, way aamini weyday qofkan daacadda ay u haysatay, ay soo dhaweysatay, ay hadyadaha u keenaysay, ee gurigeedii yacni sidii qof walaasheed oo kale maaragtay ula dhaqmaysay. Way aamini weyday inay iyadu ka dambaysay wixii dhibaato soo martay oo dhan. Gabadhii waxay tiri, "Walaalay, carruurtaydii baa layga qaaday, labadaydii wiil waa kuwa iga geeriyooday, shilka gaadhiga ku geeriyooday, anaa wax laygu tusayey, lugtii waa tan layga jaray, caafimaadkayguma fiicna, waxa aan rabaa inaad i cafisid." Gabadhii markay wixii fahantay ee maskaxdeedii ay yacni ay ku degtay arrintii, markii hore o dhan shoog ayay ku jirtay oo maxaad leedaydaasay lahayd, laakiin markii ay fahantay sheekada waxay ku tidhi, "Kuma cafinayo, adduun iyo aakhiro kuma cafinayo, Ilaahay iga kaa aaro amba Ilaahay iga kaa ciqaabo, anigu kuma cafinayo," ayay tiri. Sidaa markay tidhi gabadhii way diiday inay cafiso, sidii bay gurigeedii uga eriday. Waxay tidhi gabadhii sanad ayay sii noolayd, gabadhii lugta laga gooyey.
Sanad kadib way geeriyootay. Gabadhii la sixray ee sixirka loo sameeyey ayaa gabdhihii ay dhashay ay ka tagtay markaasi ay ka geeriyootay gabadhii saaxiradda ahayd ayaa u yimi. Gabdhihii markay u yimaadaan markaasi maamadan waxay ku yidhaahdaan, "Hooyadayo cafi, habar yar, hooyadayo iska cafi, way naga hooseysaa." Waxay soo istaagtay markaa gabadhii, "Hooyadiin wax walba hadduu dhaco anigu ma cafinayo," ayay tidhi. Runtii waa qiso aad iyo aad u calool xumo badan. Dulmiga laysu geysanayo waa dhibaatadiisa iyo cuqubadiisa ayuu adduunka iyo aakhiradaba uu ku leeyahay. Qisaska dulmigu runtii caloolxumo iyo murugo badan ayay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaha waxaan ka baryaynaa muslimiinta intii isdulmiday Ilaahay inuu kala cafiyo, Ilaahayna inuu dulmiga iyo dhibaatooyinkaasi inaga qabto subxaanahu jalla fii culaah. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Markas Daar Alculuum. Markaskan waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta shareecadda Islaamka iyo culuumta luuqadda Carabiga ah. Waxaa loo asaasay machadkan online-ka ah barashada Qur'aanka Kariimka ah oo si fudud iyo muddo kooban aad ku baran kartid adiga iyo caruurtaaduba. Faafinta cilmiga sharciga ah iyo la dagaalanka jahliga, ku ababinta ubadka anshaxa suuban. Haddaba waxa aad la soo xidhiidhaa Markas Daar Alculuum. Taleefanada waxaad ku arkaysaa shaashadda. Ku soo dhowaada Markas Daar Alculuum.